Kusimaha wasiirka wasaaradda caafimaadka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda Dr. Maryan Maxamed Xuseen ayaa maanta kulan la qaadatay wafdi ka socday shabakadda caafimaadka dadweynaha ee Bariga iyo Bartamaha oo ka shaqeysa xoojinta nidaamyada caafimaadka. Waxaana kulankan goobjoog ka ahaa agaasimo waaxeedyada wasaaradda iyo agaasimaha Machadka Caafimaadka Qaranka. Ajendaha ugu sareeya ee shirka ayaa ahaa nidaamyada ilaalinta cudurrada, tababarka iyo horumarinta aqoonta shaqaalaha caafimaadka, tallaalka iyo u diyaargarowga iyo wax ka qabashada xaaladaha degdega ah. Wasiir Dr. Maryan Maxamed Xuseen ayaa ka hadashay sida ay lagama maarmaan u tahay in la iska kaashado horumarinta iyo dhisidda awoodda caafimaadka Soomaaliya si looga hortago loogana jawaabo khataraha caafimaadka ee soo wajaha bulshada. Dr. Nada Axmed oo ku hadashay afka shabakadda caafimaadka dadweynaha ee Bariga iyo Bartamaha ayaa tilmaamtay in wasaaradda caafimaadka ay kala shaqeyn doonaan kor u qaadidda siyaasadaha amniga caafimaadka iyo hababka isku dubaridka iyo ka jawaabidda xaaladaha degdega ah ee Soomaaliya. Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada Soomaaliya ahna kusimaha wasiirka Dr. Maryan Maxamed Xuseen ayaa sheegtay inay ka go'an tahay dhaqangelinta iyo fududeynta heshiisyada wada shaqeyneed ee labada dhinac si looga guul gaaro horumarinta howlaha caafimaadka bulshada.
Waa ku faraxsanahay wasaaradda caafimaadka inay nagu soo booqdaan walaalaheen oo nooga yimid muxuu ahaa wadanka dibaddiisa, Jordan, oo muxuu ahaa horena qaybo ka mid ah la kala shaqayn jiray wasaaradda, maantana u yimid in maxay ahayd ay dhammaystiraan howlaha. Waxaana ku kulnay shir aan iskugu tagnay Zambia, taasoo ka dhalatay inay yimaadaan wadankii. Waa markii ugu horreysay ay yimaadaan wadanka, ay arkaan wasaaradda caafimaadka iyo howlaheeda iyo siday u shaqeyso. Waana ku faraxsanahay agaasimayaasha sida mugga leh iyo miisaanka leh ee uga munaaqashoodeen, uga muxuu ahaa hadleen waxyaabaha muxuu u baahannahay iyo horumarinta wadankeena, muxuu ahaa caafimaadka, qaybta caafimaadka. Waxaana leenahay walaalaheen soo dhawaada, wasaaradda caafimaadka waa wasaaraddiini. Waan idinkaga mahad celinaynaa imaanshihiina aad timaadeen ood aragteen wadankii, idinkoo intaas waqti dheer muxuu ahaa xiriir fiican la lahaadeen wasaaradda caafimaadka, maantana aad xaqiijiseen inaad timaadiin fiilka oo aragtiin shaqada sidee u socoto wasaaradda caafimaadka, howlaha laga qabto, tiimka siduu u shaqeynaya. Discussionkiinana aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaa iyo sida muxuu ahaa mugala iyo miisaan kale aada usoo diyaariseen warbixinadiina oo dhaxalgalka ah. Waana soo dhaweyneynaa muxuu ahaa walaasheen Nado iyo walaalkeen Maxamed. Waxaan leenahay soo dhawaada. Evenada waxaan idin leenahay waxaan idinkala shaqaynaynaa muxuu ahaa gacmo furan ayaan idinkula shaqeynay haddaan nahay wasaaradda caafimaadka. Waxa loo shaqeynayo waa hooyadii dhallaanka, waa caruurta, waa dadkeeni Soomaaliyeed. Annagana waxaan heegan u nahay, diyaarna u nahay wasaaradda caafimaad ahaan, magaceyga iyo magaca wasaaraddaba, inaan si toosaan idinkula shaqeyno.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.